Maxamed Cali Muuse ayaa maanta shaaciyey inuu taagan yahay musharaxnimada golaha deegaanka Hargeysa. Munaasibadda shaacinta musharaxnimada Maxamed Cali Muuse ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka, waayeelka, waxgaradka beesha Maxamed Cali Muuse ka soo jeedo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waayeelka, waxaanay halkaasi ka shaaciyeen inay isku raacsan yihiin musharaxnimada golaha deegaanka ee Maxamed Cali Muuse uu taagan yahay.
Khiyaartan sharafta leh ee ka soo qayb gashay martiqaadka, aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Marka ugu horeysa ajiibka soo ajiibteen martiqaadka. Ta labaad, waxaan halkan aan iskugu yeedhnay oo laydinku martiqaaday waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Cali Muuse oo aanu wadno musharaxa golaha deegaanka ayaanu doonaynaa inaad nala qaadataan oo nagu raacdaan. Taanu martiqaadku muhiimkiisu waa kaa. Waxaana jirta intaynu wax isnidhaahno ayaa marka dambana dee aynu dee nimba halku doono baxra. Wixiina ma aha in nimba halku doono maree, waxaa la doonayaa in ilkaha iyo gacmaha la iskugu geeyo. Oo weliba waxaa la leeyahay bafaadmaba sooma saari karto ninka waa in ciidan kalena la doonaa oo loo hawlgalaa. Markaa bal intaynu wax kala gaadhayno in kale aynaynu doonno, inteenna bafaaduma ahaan waxaan doonaynaa ilka iyo gacmaha inaynu iskugu geyno. Haddaanu anagu weliba siibanahay reer Yuusuf, dee waxaanu soo xulnay xildhibaan kaa.
Khiyaarta sharafta leh ee shirweynahan isugu timi, aynu xildhibaanka ku doorano Maxamed Cali Muuse oo xildhibaankii golaha deegaanka ee Bafaadumo ah, waanu qaadanay, gamcana waan iskugu geenaynaa. Ilaahayna hanala qabto.
Dhowr shay buu geeyaa. Inuu han yeesho uu geeyaa waa lagama maarmaan. Hankiisa inuu tolka u soo bandhigaana waa lagama maarmaan. Hadalkuna ma aha in uu aynu si yaroo dhib yar u qaadano. Waxay nagu soo fool leh waxyaaba fara badan, mid deegaan iyo mid baarlamaan iyo mid guurtiyeed iyo inta dadku geeyaba waynu genaa. Anu waxaan odhan lahaa, marka hore reerku waa inuu yeeshaa guddi taya leh oo daacada oo ragga hunguriga leh ee xildhibaanadii ay ku soo hagaajiyaan araajidooda waxna u sheegan karaan.
Waxaanu leenahay doorkii hore wixii inagu dhacay waa la ogaa, yay inaga noqonin doorkani tii oo kale. Weliba reer Maxamed baanu la hadlaynaa, aada ula hadlaynaa, reer Maxamed ayaanu la hadlaynaa. Waxa weeye reer Maxamed oo dee waa naga badantihin, faraha idinkaa leh. Waxaanu mas-uuliyad baanu idinka doonaynaa, aanu idinka baahannahay tutolnimo ah wada dhalashaa. Waa halkii hore hayna marinina, midda baanu idinka doonaynaa.
Martiqaadkan sharafta leh isugu keenay ayaa mahaddaa leh ee Maxamed Cali Muuse inagu marti qaaday. Waxba anugu hadalka sii badin maayo. Waxaa Soolteeko ayaynu doonanaynaa maanta. Maxamed Cali Muuse ka waaya aragsan, waaya aragnimo markaad eegto, markaas saasaynu ku qaadanay Maxamed Cali Muuse.
Waxaan u malaynayaa hadalku iska dhayo, wax badan oo lagu sii tuntaa ma yaallo. Laba qodobun baan wax ka yar odhan. Mid horta Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu inala qabto arrinkan aynu halkan isugu nimi. Haddaan Rabbigu inala dooranoo waxaan ku odhi isagu aanu inagu ilhaamin oonay samada ka soo degin inaynu dooranno oo uu soo baxo, soo bixi maayo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu arrinkaa inagu guuleeyo horta marka hore.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Cali Muuse, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan uga mahadnaqaya horta Ilaahay. Ilaahay baa isugu keen wada keena, sababtana Ilaahay baa lahaa. Raggeenna halkan fadhiyaa nin waliba meel buu ka yimi. Afarta beeni jahre ee Iftiin ama Axmed Dumbuluq baynu kala naal. Ilaaha horta halkaa isugu kan keenay baa mahaddaa iska leh. Tolka sharafta leh ee halkan fadhiya aad bay u mahadsan yihiin sida ay ii siiyeen ama ay iigu hambaliyeeyeen in kursigaa golaha deegaanka aanu soo sharaxay inay berber taageen. Hadal kale oon idhaahdo meesha iima yaallo, waan idinka guddoomay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.